Waxaan idiin sheegayaa ummadda Somaliland joogta ee ku nool u sheegayaa, cadaaladda waa la ilaashadaa, laysma siiyo. Inaan ka sugina nidaamna ha ka sugina, cadaaladda idinkaa isu haya. Xishood baa nahaya. Burco waxaa la galay beri bariga, rag baa dulmi daraadi u galay. Ka soo socda dooxuu ka bilaabmi haddii cadaalad dhici weydo. Cadaaladda u noqda oo diinta u noqda oo Ilaahay ka baqa oo dadkan masaakiinta leedin waynu ka xoog weynay, kama xoog weynaydin, iyaga idinka xoog weyn, waayo iyagu xaq bay ku dhimanayaan, xaq bay ku dhibaataysan yihiin. Xishooda oo Ilaahay ka baqa, ma garat? Waxay ay noo soo maray si aynu dhulkeena la xoraysano waa ogsoontihiin. Nimanka wax qoraa waxay yidhaahdeen 60,000 qof wax ka dhiman wax yar intii ku dhimatay si ay dhulkan cadaalad ay uga dhacdo oo aynu inagoo siman oo walaalaa ku wada noolaan lahayn. Aadan lasoo dirayo iyo caskartan qoryaha lasoo dirayo, guri walba qori wuu yaallaa. Qori xal maaha, violence-na xal maaha. Nabadgelya ayaa loo baahan yahay in la wada eegto oo weliba idinku ummad ahaan xaqiinna aad ka dambaysaan oo ku qasabtaan in laydinku dhaqo xaq. Waa mahadsantihiin. Hadalku in badan iyo in yar labadaba wuu baxaa. Anigu iga dan tahay.